Cabdi Cali Siyaad, inagu ganacsatada baan u dhaqaanaa. Wixii waxa weeye waa jananaarka, maxaanku idhaahdaayey, booliska, komishineerka dalka, oo isaguna 1 milyan ku deeqay oo macadkaas ku sidaqaystay. Dowlad waxdeersho baad arki jirteene, dowlad iyadii caawinaysa diinta Islaamka waa markii koowaadeen aragno. Wiilka isna dembigiisana Allaha dhaafa, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro. Waxaan samaynay macad ku yaalla masaajidka Madiinaad ku yaalla ayaa wuxuu sameeyaa macaahidda caalamka ayaa imtixaan online kitaab.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Etoobiya, colaada xooggan ee taagan, diyaar garowga ciidan ee soconaya, dowladda Etoobiya oo mar kale ku dhawaaqday war aad u culus oo gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya ku aadan. Etoobiya ayaa sheegtay inay gebi ahaanba la wareegi doonto xeebaha dalka Soomaaliya. Dalalka ka caawiya Etoobiya inay guulaha si gaadho dalalka Soomaaliya cadaadi ayaad halkan si weyn ugu daawan doontaan. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa socdaalkiisii ugu horreeyay gobollada bilaabay, isagoo ka bilaabay gobolka Faafan, deegaanada ku hareereysan xadka uu la wadaago gobolka City iyo dhanka Baabili. Hoggaanka ayaa sheegay inuu socdaalkaasi uu kula kulmi doono beelaha Soomaaliyeed ee sida weyn uga saluugsan gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida. Taliyaha Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida waa Jenaraal Gafaydha ayaa 1 milyan bir ugu deeqay dugsi qur-aan oo ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Jenaraal Gafaydhe uu halkaasi uu ka helay taageero aada u weyn oo bulshada rayidka ee magaalada Jigjiga oo si weyn ugu hambalyeysay taliyahan oo noqonaya taliyihii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka oo waxbarasho diini ah ku bixiya lacag intaa la-eg. Wasiirkii hore biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida waa Master Daadhi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistiisii iyo musiqii aadka u tirada badnaa ee wargeyska Reporter uu ka qoray, isagoo sheegay xilka waxaa looga qaaday inay tahay diidmuu Cagjar ka diiday qorshayaal ka dhanaha gobolka Faafaneed, isagoo taageero ka raadsanaya ama hadalkaasi lagu macneeyay inuu yahay miduu taageero kaga raadsanayo shacabka gobolka Faafan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya, isagoo booqashadaasi la sheegay sidoo kale inay halkaasi ku kulmi doonaan madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Xogtan ayaa si weyn isu soo taraysa iyadoo martiqaad rasmiha lagu martiqaaday madaxweynaha maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada dagaal xoogan oo ka dhan ah xogaga argagixisada, iyaday dowladdu kumanaan ciidama ay kusii daabulaysa dhanka iyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waa dhanka Mudug ee dagaalada xoogani ay ka taagan yihiin, iyadoo halkaasi dhadhaaqyo weyn oo military si weyn looga dareemayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni ee Gooni owe. Soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waan usoo laaban doonaa colaadda iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, diyaargarowga Tigray, diyaargarowga Eritrea, diyaargarowga dowladda Etoobiya ee dhanka dagaalka ayaga Eritrea ka dhexey. Waan usoo laabanaynaa, laakiin warka kasoo yeedhay dowladda Etoobiya ay sheegtay in ay badaha Soomaaliya ay qabsan doonto, aynana ka caawiyeen dalalka Faransiiska iyo maaragtay Turkiga. Qorshe weynna uu socdo, mar dhowna ay Etoobiya guulo waaweyn dhanka badda gaari doonto, mustaqbalkana iyadoo ay maamuli doonto. Warkaasi xaggee lagu qoray? Warbaahinta ee Etoobiya iyo tan Soomaalida maxay ka dheheen?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya gudaheeda ayay kasoo baxeen wargeysyo ka mid ah wargeysyada dalka Etoobiya ayaa qoray In Etoobiya ay wax weyn ka heshay dowladaha lagu magacaabo Faransiiska iyo Turkiga, waxayna sheegtay inay badda Soomaaliya tagaan muddo 100 sana kadib in laga caawiyey. Arrintaasna waxay tirahda waa arrin wanaagsan, waxayna sheegeen in haddayba badda tagaan inay meelo badan ayagu usii gudbi doonaan. Fursadda keliya ay haysteen ay ahayd inay Soomaaliya bad uun ay ka helaan, meesha ugu yarba ha noqotee. Arrintaasoo marka aada loogu qoray wargeysyada ee dalka Etoobiya kasoo baxa ayaa buunbuuninteeda soo korortay, warbaahinta Soomaalida ay gaartay. Xaaladdu marka hadda waxay maraysaa in welwel iyo cabsi ayaa Etoobiya ku beerantay, oo warkaasi inay ka laabato ayay u dhowdaa. Sababtu waxay tahay in Soomaaliya oo wadahadal kula jirta dowladda Etoobiya ayaa arrintan ka shakisay, waxayna tirahday in dib u fiiris, dib u eegis lagu sameeyay noqonaysaa, maadaama dee Etoobiya ay doonaysa in bad ay hesho, qaabka wax u rabtana ay tahay keliya inay badda gaarto, kadibna meelo badan ay qabsato. Qorshahaasna Soomaaliya kama dhadhacsaneen hadda, laakiin ayagaa isqarin waayo, banaanka soo dhigay. Marka waxay leeyihin annagu haddaan biyaha badda Soomaaliya meel yar unaan ka gaarno, meeshaas yaraan ka gaarnaan ugu filan, kadibna annagaa Waa isballaarinaya, si tartiib tartiiba ayaan u gudbi doonaa dhammaan badaha Soomaaliya si aan u qabsano.
Isballaarinayna.
Marka arrintaas waa arrin halisa. Dowladda Soomaaliyana dee dad badan oo khubra ayaa u digayo in Etoobiya ay ka digtoonaadaan qorshooyinka iyo khiyaanooyinka faraha badan ee Etoobiya laga filan karo. Marka badda inaan gaarno oo muddo 100 sano kadib gaarno, waxaa naga caawiya kuleeyihin dowladaha Faransiiska iyo Turkiga oo si weyn noo garab istaagay. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka inaan wax dan ah aan Soomaaliya loo haynin, oo Soomaaliya la gaardaaminayo, dhulkoodana la qaadanayo, badoodana lala wareegayo. Arrintaas marka Soomaaliya hadday dowladda Somalia ka digtoonaan weyso, waxay noqonaysaa jabka ugu weynaa ama taariikhda Soomaaliya soo gaara shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xogtan inta marka ay soo baxayso, sidaad sheegtayba, waa waqti la filayo wadahadaladii ugu dambeeyey ee madaxda labada dal ay ku kulminaan dalka Turkiga, in saadaasheedii, maadaama guddiyo hordhac aha oo farsamo iyo kuwa wadahadalladan maarata qaybo ka mid ah sii daadiinayaba ay Ankara ku sugan yihiin. Dowladda Turkiga waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxayay inay Etoobiya si toosa ula safan tahay. Marka maadaama wen Etoobiya iyadu sheegtay, soo lama dhigi karo Turkigu si toosa Etoobiya ula safan yahay ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaliyeed waa inay si dhaba Turkiga ay xidhiirka ugu jarto?
Ha, Turkiga mar hore aan sheegay inuu xusaasinayo oo arrin khiyaano badan oo wato horaan u sheegay aniga, haddana waan ku celinaya: Turkiga daacad kama ahan wadahadallada Etoobiya iyo Soomaaliya. Keliya wuxuu rabaa labada dowladood oo mid walba dan gooniya ka leeyahay inuu isku jiido rabaa. Marka wuxuu u arkay inuu isku jiidi karo in la yidhaha Soomaaliya Etoobiya badsi, Etoobiya ay ka laaba heshiiska MOU-ga Muuse Bixi aada la siixateen. Arrintaasoo wadda ahaan ka dhigtay, laakiin de arrin laisku meel sii gaaraysa maaha. Sababta waxay tahay Etoobiya waxay leedahay ilaa badda aan helno anagu waxaan ka laabanayna male, caddayntii iyo baddii iyo ballanqaadyadii iyo wixii dhan u baahana. Soomaaliyana waxay leedahay anagu bad aad qaadato kuma hayna, heshiiska ka laabo. Markaad ku dhawaaqdo kadib heshiiska waa ka wada hadlaynaa, meesha lagaa siinayo baddana waan ka wada hadlaynaa. Ayagana waxay leeyihin Baabalmandab iyo waxaan u baahanaa dhankan iyo maxaa la yidhaha Saylac iyo Lughaya u baahanahay, Red Sea meesha loo yaqaano. Taasna Soomaaliya waxa waaye ma awoodo inay bixiso, oo waxa waaye meel ayadu maamusho dowladda Soomaaliya maaha, Soomaaliyana joogto. Haddii maraakiib iyo ciidamo la geeyana Etoobiya ay xoog ku qabsata, dee dhibaata imaanayso. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay meel halbowle ah inay ka kirayso Etoobiya. Itoobiyana meel ay kiraysato ma rabtee, meel ay degtay qaadatay rabtaa. Marka heshiiskan waxaa waye Erdogana fahmay inuu soconayn. Wuxuu u fahmay bisha Febraayo waxaa la rabay inuu tago Erdogan Addis Ababa iyo meesha la yidhaha Muqdisho. Wuu ka baaqday Febraayo in meesha oo booqdo, kadibna labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo Soomaaliya inay isku arkaan la rabo Turkiga, halkaas lagu dhamay heshiiskii. Madaxweynaha baaqashadiis wuxuu dareemay inaan waxba ka soconayn labada dowladood oo meesha ay kala taageen aysan sax ahayn, laakiin weli wuxuu u xaglin lahaa dhanka Turkiga, wuxuu u xaglin lahaa dhanka Etoobiya Erdogan. Arrintaasna waa la isku fahmay. Dee dowladda Soomaaliyana waa u dhakan tahay, wixii go-aana kasoo baxo ogaan doonaa. Dee ummadda Soomaaliyadna waxay uga digaysaa dowladda Soomaaliya inay ku degdegto heshiis ay Etoobiya la gashay.
Gooniyo, sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin commentiga dowlad aan dalkeeda dhan gacanta ku hayn, dowlad ayna hay-adaheeda amniga nooc kasta ayna midaysnayn, dowlad aan dalka maarata bad iyo beriba awood ciidan oo ay ku xakamayso ama Etoobiya ay kula xisaabtanto ama ay ciidamada Etoobiya ama bad ama beri ay iyadu ay ku kontarooli karto, awoodna ula saacadday doonto inay Etoobiya kala laabato, ama oo dee ay Etoobiya qudhigeedu shuruucaha ay dowladda soo saarto ay u hoggaansami karto. Dowladda saasa Soomaaliya kama jirta. In maanta heshiis lala galana oo Etoobiya badda lagu soo reeyin waxay ka dhigan tahay dalkii oo la siiyey. Sababto waxay leeyihin Xasan Sheekh meel ay Etoobiya qabsatay maanta cudud ciidanna kagama saari karo. Dalka dhan de asagu ma maamulo oo hay-adaha dowladdu meel kasta kama shaqeeyaan. Marka waktigan oo kale inay heshiisba la galo waaba maxaa laleeyahay madax banaan dalka lagu xadgudba. Arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed gar uma leh.
Dee heshiiskan Etoobiya heshiis yimid oo Soomaaliya ay doonato kaalay badan ay siinan ay tiraahdo maaha. Heshiiskan wuxuu ku yimaaday Soomaaliya qof ka mid aha wuxuu yidhahday badda qaata, aqoonsina na siiya. Muranka meeshu ka bilowda waa halkaas. Muuse Bixi wuxuu yidhahday Somaliland aqoonsiga u baahan tahay, idinkuna badaa u baahan tihiin, Seelac iyo Lughaye 50 sano la wareega, baddaas isticmaala idinkaa iskale, anigana aqoonsi isiiya.
Taasoo foodada keenta mogii Soomaaliya intay u yeertay Etoobiya tirabada ay siinaynaa ma jirin. Hadda waxaa leeyahay ka laabta heshiiskaas oo banaanka dhiga, meel aad idinka kirayno, aad idinku maxaa la yidhaha wax kala soo degtaan waa idin siinaynaa. Marka Soomaaliya maxay badbaadinaysaa? Ay ka cararaysaa, waxay ka cararaysaa in ciidamada badda Etoobiya, ciidamada Itoobiyana badda tagaan ama in dhulka xataa iyo beriga isticmaalaan ay ka cararaysaa. Marka haddii Soomaaliya ogoshahay bad iyo berri inay dhiibto oo sida Muuse Bixi u wareejiyo kale inay u wareejiso hadday rabto, meeshaan laislama soo gaari lahayn. Marka arrintaasi arrinta la diidan yahay waaye. Soomaaliya ciidankeeda maxaa la yidhaha in ayadu ku filnaato, dhulkeeda inay ilaashato, amnigeeda, xuduudeeda inay saxdo, xitaa maamul goboleedyaha la dhex mara haddii la rabo, laakiin maamul goboleed walba meesha uu joogo inuu saxo ayaa looga baahan yahay. Matalan Puntland dhankeeda laga siiyey, Puntland ayada amniga sugaysa ilaa xuduudka dowlad deegaanka laga gaaray. Haddii Galmudug dhankeeda laga siiyo, Galmudug ayaa sugaysa. Qolo walba oo laga siiyo dowlad deegaanka inta laga galayo ayagaa mas-uuliyadda iskale. Haddii gudaha ay ka tallaabtana waxaa iskale dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasay Soomaaliya u ordaysaa mogiye badda iyo beriga kaalay qaata lama dhahayo Etoobiya. Waddada keliya Soomaaliya u ordaysana waxay tahay in laga badbaadiyo badda iyo beriga Muuse Bixi oo u ballan qaada Etoobiya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, dhanka waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada. Dagaalo xoogan oo udhexeeya xoga Gafaana iyo militariga Etoobiya ayaa ka soconaya gobolka Gooja, halkaas oo laga maqlayo duqeymo xoogan ay fulinayaan ciidanka cirka dalka Etoobiya. Fana ayaana saacadihii lasoo dhaafay weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo waaweyn iyo cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya oo socdaal ku ahaa wadada halbowlaha laamiga weyn ee kala badha gobolada deegaanka Axmaarada u kala talooda, waa Addisaba wadada ka timaada. Faana ayaana sheegatay inay guulo waaweyn dagaaladaasi ka gaadhay, aynana sii wadi doonto dagaalka ilaa ay waxay sheegeen u quusgooyaan rajiimka Abiy Axmed. Waa sida uu sheegay taliya sare uu hadlay xoogaga Faano oo qayb ka ah dagaalada xooggan ee lagula jiro ee dowladda Etoobiya ee qowmiyadda Axmaaradu ay kula jirto, gaar ahaan xoogaga Fano. TPLF weli diyaar garow ciidan bay wadaa, inkastoo khilaaf xooggan uu jiro. Ciidanka Tigrayna waxay sheegeen inay gobolkooda ay ka mamnuuci doonaan ciidamada dowladda Etoobiya colaad kasta oo Eritrea dhex marta Itoobiyana, inaan gobolkooda uu noqon doonin meel lagu hardamo. Saaxiibkay Gooni ayaa raba inaan weydi. Gooni ow, Tigray waxay dhaheen gobolka naga laguma dagaalami doono oo anaga ciddii cagta soo gelisay cadow baan u aqoonsanaynaa. Ma la dhihi karaa dagaal saddex geesood ah oo kala jeeda oo jahawareer ah dhulkaasi ka soo socda?
Yani horta Tigraaga cidda udan leeyihiin waa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Qolada doonayso inay ka tallaabto dhulka Tigraaga ay weerarto nimanka la yihahdo Eritreanka waa Etoobiya. Waay Etoobiya. Marka Abiy Axmed intuu rabaa waddadiisa dhankan Tigraaga inuu dhex maro rabaa. Waddada ugu fudud ee dagaal lagala geli kara Tigre Eritrea waa halkaas. Marka Tigraaga waxay diidan yihiin dhulkooda maadaama xuduud uu ku yaalo inay noqoto gelgelin dagaal oo ayaga dhibaatada soo gaarto ayagoon dagaalka qayb ka ahayn. Marka dhanka Afoorkan way xigaan oo waxay leeyihiin Afoorkiisa xijinayaan, sababto waxay diidan yihiin Abiy Axmed. Marka dadka hadhow mustaqbalka loo rabo inay qabsadaan dalka Etoobiya waa nimankan la yidhaha Tigreega, sababtoo Tigreega iyo Eritreanka waa isla dhasheen oo dad walaalo ah. Abiy Axmed inuu meesha ka baxan way ka midaysan yihiin. Marka siyaasadaa jirto halkaas ka socoto oo lagu dhabar jibinayo maxaa la dhaha Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dhulkeenana dagaalka ma dhacayo, sababta loo leeyahay Abiya loo socdaa inuu Abiya hadloo yirahdo dhulkaa dagaala ka dhacayo, xuduudka noqonaya, waa lagu dagaalamaya inuu yiraahdo ayaa laga sugaya. Marka xaaladaasi xaalad isdiidan waaye. Eritrea iyo Itoobiyana isdadaansigooda weli waa socdaa. Xaaladda waxay noqonaysaa hub aruursi, diyaargarow dagaal. Nin walba siduu asagoo rabo wax u dhigayaa. Wuxuu leeyahay annaga nala soo duulayaa. Etoobiya waxay dadka dhaadhicinaysaa in ayada lagu soo duulayo, caalamka u sheegaysaa. Ninka la yidhaha Forkan sidoo kaleeto wuxuu leeyahay annaga nagula soo duulaya. Marka dagaal lama huraan ah ayaa halkaas kasoo socdo. Tigrayna way noqon doontaa dhulkooda dagaalka inay labada dhinac dhinac ku biiraan noqonay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gonow. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, socdaalka ugu horey wuxuu maray gobolada 11 gobol ee dowlad deeganka Soomaalida uu socdaal ku marayo, uu bulshada rayidka uu la kulmayo iyo dadka beelaha sida weyn u diidan maamulka deegaanka Soomaalida. Wuxuuna ka bilaabay Qabri Bayaxa oo ka tirsan gobolka Faafan oo degaan, waana meel waayada ugu dambeysay ay dibadbaxay ka dhacayeen looga soo horjeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Ducaale wuxuu sheegay andhaho Cabdiqaadir inuu gobollada dhan wada mari doono, dadkan uu ku qancin doono maamulka hay-adaha amniga dowlad deeganka inay meel kasta ka howlgalaan, lala shaqeeyo. Ma la dhihi karaa ninkan waajibaadkii uu Cagjar ka lahaa oo waddada hadda maray waaya?
Ha, dadka horta in la qanciyo bulshada waa wax loo baahan yahay, sababtoo maamulka haddii uu bulshada qanciyo uu noolaan karaa, wuu shaqayn karaa maamul ahaan. Haddii laakiin maamulka bulshada qanciyo waa uu dhimanaya. Wuxuu u dhimanayaa dadka ka hor imaanayo, siyaasad ahaan uu dhimanaya, maxaa la yidhaha, xagga amniga waa ka dhimanaya, dadku way nacayaan, baraka waxaa lagu bilaabaa burbur iyo waxaa lagu bilaabaa barabaganda lagu bilaabaya. Taasna marka waxaa laga badbaadi karaa in dadka la qanciyo, bulshada la dhex galo, waxay tabanaysa la weydiiyo, lasoo dhaweysto. Marka Cabdiqaadir Rashiid haddii uu isku dayo sida inuu sameeyo oo beelaha uu la kulmo, cid walba waxay tabanaysa weydiiyo, qol walba dhibaatada haysato iyo Biyo la-aanta iyo wixii markaa haysto hadduu weydiiyo, dhex galo bulshada, wax wanaagsan ay noqonaysaa bulshada. Laakiin ninka iska weynaysiiyo, bulshada ka carara ee waxba ka dhagaysan, waa ninka ay dadku ay nacayaan, si fudud ay ku nacayaan. Marka ninka soo dhaweysto ayaa noqon karo nin wax hogaamin karo. Xasilaya marka hogaanka nabadgelyada waa loo baahan yahay inuu amniga u kurgalo, inuu beelaha iyo dadka degan ee Soomaaliyeed booqdo, in meel walba oo cilad iyo qayle kasoo yeerto inuu tago, weydiiyo wax maxaa la dhahaa ee ka qaldan. Arrintaasna arrin wanaagsan oo isdhexgalka bulshada ay ku jirtaa, maamulkuna waa kusii shaqayn karaa. Laakiin nin walba hadduu yidhahdo ani waxba igama gelin, ciddii qayliso hadday warka sii badiyana hala laayo, hala galo, ciidan ha lagu daadiyo la yidhahdo, ama xasuuqa ka dhaco, taas dhibaatay keenaysaa. In laga wanto waa ani qabaa. Sida hadda wax u wadana waa arrin wanaagsan haddii mar dowlad deegaanka oo 11 gobol lug kusoo marayo, soona ogaanayo meeshay wax ka qaldan yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gafeydha muxuu sameeyey? Gafeydha waxaa la yidhi 1 million bir ayuu dugsi qur-aan oo waxbarasho ah oo ugu deeqa baa la yidhi. Waana arrin aada miidiyaha loo wareejinayo, waana taliyaha Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha horta arrintaas oo arkay aad loo amaanayay. Nin wadaadaa hadlay, wuxuu yidhaahday waa markii ugu horreysay nidaam dawli ah oo ku bixiyo madrase la dhisayo dhaqaale intaas la eg. Marka wuxuu yidhi 1 milyan ayuu noogu deeqay taliya Gafeedha, waa taliyahani, waa taliyihii booliiska, waanu ku ammaanayna uu yidhi. Cid ku dayatana kolba oo sugi doonaa. Laakiin arrin sahlan ma aha in madrase oo ku bixiyo qof, ama taliya ciidan ha ahaado ama wasiir ha ahaadee, la arko dowlad deegaanka Soomaalida. Arrin inta badan dhici jirta ma aha. Ninkan marka aada ugu farxay, wuxuu yidhahda waa dhiirigelin aada u weyn, sharaf iyo karaameyn u tahay in taliyaha Liyu Booliska arrintaas oo sameeyo. De waa arrin wanaagsan oo bulshada dhexgalkeeda ka mid ah, waa arrin xagga diiniina oo anfacayso, xagga cibaadada, mushaarkiisa iyo dhaqaalihii asaga uu lahaa haddii uu bixiyey, oo waxa la dhihi karo in lagu dayday mudan tahay, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Egoniow. Sidoo kale wasiirka hore ee biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Master Dadi, oo warbaahinta waraysi siiye ayaa sheegay waxyaabaha uu xilkiisa uga tegay iyo gebi ahaanba eedeymo musuq oo dhowaan loo soo jeediyey ayuu markii ugu horreysay warbaahinta la wadaagay. Daadi ayaa sheegay waxyaabaha xilka looga qaaday ugu horreysay inuu yahay amar diido uu ka diiday madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida, oo arrin ay gobolka Faafan ay isku qabteen. Inkastoona arrinta ay isku qabteen si toosa farta ugu fiiqan, ayuu sheegay xilkiisa inuu ku waayay amar diido oo maaragtay madaxtooyada uu si toosa uga diiday, arrintaana uu xilkiisa ku waayay. Sidoo kale dhaqaalaha aadka u badan ama lacagta lagu sheegay 4.5 bilyan bir oo lacagta dalkaasi ah inuu lunsaday ayuu ku sheegay mid aan waxba ka jirin, sal iyo raadna aan lahayn, aynana soo abaabshay madaxtooyada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Dhanka iyo Somaliland haddaan tagno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira ayaa mar kale aadaya Sacuudi Carabiya. Waa safarkii labaad uu ku aadaya dalka dibadiisa. Cabdiraxmaan Cira ayaad moodaa in waayada dhanka Khaliijka uu u badinaya safaradiisa, laakiin martiqaadkan rasmiga oo si toosa u yimid boqorka Sacuudi Carabiya ayaa qorshayaal waaweyn laga leeyahay. Aadna moodid inay Carabtu hadda usoo jeesatay kala qaybinta iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Bal Gooni ayaa rabaa inaan weydiyo, Gooni, Ciro safarkiisa muxuu ku salaysan yahay?
Sidoo horta dowladda Sacuudiga ayaa martiqaad u sameysay oo markaasi u yeertay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna leeyihiin dee wadamada Khaliijka dhan laga wici doonaa, saan aniga isleeyahay. Dana badan oo siyaasadeed ka leeyihiinna way jirtaa. Arrinta ugu muhiimsan hadda meesha u tagayeen waxaa leeyahay waa martiqaadkii iyo is araggii iyo ka sheekeysiga arrimaha maxaa la yihahdaa Somaliland. Somaliland dad badanaa jiro, wadamo badanaa jiro oo doonayo inay saldhigyo ka dhigtaan, inay maxaa la dhahaa Baabulmandab iyo arrimahaas kala hadlaan, waxyaaba fara badan. Adduunka o dhan waxuu rabaa base inuu ka dhigto halkaasi Badda Cas, maadaama ay u dhowdahay iyada fursad weyn oo xataa Yemeniinta lagula dagaalin karo ee Xuutiyiinta ayaa loo arkaa. Marka maalgashiyana way jirtaa oo la doonayo in la maalgashado, oo wadamadan Khaliijka dhan waxay leeyihin waxaan maalgashanaynaa meeshaan la yidhaha Somaliland dhulkeeda. Marka ma sahlano qaabka wax wadaan. Warar kalena waxay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninkan la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro ay ku kulmi doonaan Sacuudi Carabiya. Markii Cabdiqaadir Firdhiye oo cimrada aado soonka dhexdiisa ayaa laleeyahay inay kulmaana laga yaabaa. Dowladda Sacuudina dhexaad ay ka noqoto, wada hadal siiso, maadaama Cabdiraxmaan Ciro ay ka xiran yihiin 300 in ka badan oo maxaabiis ah oo Faysal Cabdi Bootaan hogaaminayo, inay xabsiga ku jiraan muddo sanad iyo dheeraad ah, la doonayo in la heshiisiiyo, in maxaabiista is dhaafsadaan, wadahadal dhex maro, in SSC maamul ahaanteeda loo aqoonsado. Waxyaaba fara badan ayaa laisku dayaa in la sameeyo, laakiin de arrin Cabdiraxmaan Ciro ka cuntamayso ama u suuragelayso inay tahay in kale la garanayn. Inuu ninka la yidhaha Cabdiqaadir Firdhiye ogolaan doono wadahadalkaas xataa lama oga, oo hadda waa arrin markaas lasii saadalinayo. Marka wixii kasoo kordho booqashadaasi iyo wadahadalaad la sheegayo mar walba halkan aan kusoo gudbi doonaa, insha Allah.
Dhagaha koonfurta maxaa u dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa u dambeeyey ciidamada ugu tira badnaa ee kasoo baxay Galmudug iyo gaar ahaan maxaa la yirahdaa meesha lagu magacaabo Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb ilaa Gurceel ayaa ciidamada ugu tira badnaa kasoo baxeen, waxayna soo aadeen dhanka iyo Ceel Baraf iyo deegaanada lagu dagaalamay Shabeellaha Dhexe. Ciidamadaasina ciidamo aad u tiro badan ayaa ahaayeen. Waxaa kaloo jirto in ciidamo ay kasoo baxeen magaalada Muqdisho oo ayaguna ku wajahan jiidaha hore ee dagaalka, waxayna sheegeen saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo Inay dagaal toosa ay geli doonaan. Howlgallo cusub ayaan halkaasi ka bilaaban doono, oo waxaan leeyahay nimanka xoogga ayay soo saareen Shabeellaha Dhexe, maadaama Hiiraan looga soo adkaaday. Beesha Xawaadle ayadana ciidamo badan ay diyaariso Macuusley ah oo kusii qulqulaya dhanka Ceelbaraf. Marka xaalku ma sahlano. Ceelbaraf hadda maanta ilaa iyo saaka ilaa waxa udhex waxay qaabilaysaa ciidamada ugu tirada badnaa ee ka kala yimiday gobolada Soomaaliya. Halkaa marka gulufka laga qaado, waxaa lagu leeyahay ilaa Ceelbuur ay tegi doonaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Halkaasna waa arrin howlgal culus oo mid aad markaasi niya isha lagu hayo, oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin nimankan inay maalba soo noqdaan ee na soo weeraraan, ay askarta qarxiyaan, suuragal ma aha. Marka dagaalka ugu cuslaa laga sugaya Shabeellaha Dhexe inuu ka bilowdo ilaa Ceelbuur iyo Galguduud inuu socdaa laga yaabaa. Dhanka iyo Wasilna dagaalo kale ayagana ka jiray, diyaargarow weyn oo ciidamada ayagana dowladda iyo dadka deegaanka ay wadaan. Marka hadda wixii ka dambeeyo isku tashad ayay noqonaysaa in lasoo afjaray noo badan tahay kooxaha AS halkaas ka dagaalamaya.
Ee Gooniyo, dowladdu 3 sano ay ka dhammaan leedahay gobollada dhexe, ma la dhihi karo oo nimankii ay ka adkaan leedahay?
Nimankan horta dowladdu marar badan ay isku dayday. Dadka inta badan khilaaf lagama waayo. Waxaa maamul goboleedyada iyo dowladda iskhilaafayay. Dagaalka markii la isku dayo, xildhibaanada lacag ku cunay dowladda, 3-3 milyan oo dollar ka qaatay, jiidaha hore dagaalka tagay, meelaha qaar xoreeyay. Waxaa ugu muhiimsanaa oo aad markaas u dadaalay xildhibaan Jacfar iyo gruubkiisa oo qabtay Wabxo iyo meesha ilaa Ceelbuur, waana meel ugu muhiimsanaa la doonaya in la qabto. Markay Ceelbuur tageenna waxaa la waayey ciidamada Xarardheere kasoo bixi lahaa Ceelbuur imaan lahaa iyo kuwa Coosweyne kasoo bixi lahaa imaan lahaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa magaalada Ceelbuur. Taas markay arkeen ciidamada inay goodoon ku jiraan arkeen, waxay yidhahdeen suuragal maaha in halkaas sii joogno. Kadibna dib ay usoo laabteen oo Wabxay kusoo laabteen. Wabxo markay kusoo laabteen way kasoo baxeen, waxay ku laabteen Maxaas. Arrintaas marka ee dhacday ee xildhibaanada lacaga badan ku cuneen ee dowladda kaga cuneen, waxaa bilaabatay in maamul goboleedyadu ayaguna ay markaasi daacad u noqon waayeen dagaalka. Laakiin hadda waxaa umalaysaa in la kululaaday, dowladduna ay leedahay sanadkan dhiman waa in la xoreeya nimankii. Waxaa imaan doono Masaari iyo ciidamo kale oo ajaanib ah howlgallo samayn doono. Haddii kale dhulkiina xoreysta si aan duqeyno iyo diyaarada kugu imaan. Hadda waxaa laga baqayaa diyaaradaha Masar hadday yimaadaan, dadka shacabka iyo nimanka way isku dhex darayaan oo iyaguma kala garanayaan. Marka waxaa la yidhi inta arrintaas gaarin dhulkiina xoreysta si aan duqeyn iyo hadhow arrintaas idin saameyn. Marka dadka hadda waxay bilaabeen inay gulufyo sameeyaan. Beelaha intooda badanna hadda waxay u sameynayaan diyaargarow aad u badan oo ay ku doonayaan dhulkooda in lagu xoreeyo. Gaar ahaan beelaha hadda aad ku dadaalay waxaa waa beelaha Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Duduble iyo Mursade iyo maxaa la yidhahda Xawaadle iyo Abgaal. Shanta beelood dhulkooda la haysto waa shantaas beelood. Shantaas beelood waxaa la yidhi waa inaad go-aan gaartaan, ciidankiina jidaha hore dagaal geysaan, soona afjartaan. Haddaad soo afjari weysaanna, hadhow masaariya imaanayso magaalooyinka macalaa shabaabka ku jiro dhulkaas la simi doonaa. Taasna marka dadku way dhibaysa, shacaba meesha ku jiro oo xoog lagu dul haysto, ayagaasaa la rabaa marka in si farsamaysan looga bixiyo meesha si arrintan loo soo gabagabeeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.